Daawadayaal, soo dhowaada. Maraykanka ayaa bamka weyn ee Bunker Buster waxa uu ku dhuftay mid ka mid ah warshadaha nucleerka ee Iiraan ay leedahay. Kooxda xisbiga ee reer Lubnaan ayaa dishay askar dhowr ah oo ka tirsan ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil. Iiraan waxa ay jabsatay kaamirooyinka amniga ee wadooyinka Israa'iil ku yaala. Maxaa khasaare ah oo Israa'iil kasoo gaaray? Dalalka Khaliijka waxa ay Trump ku qancinayaan in duulaan dhulka ah uu ku galo wadanka Iiraan. Iiraanna askarta ay qoranayso oo loogu magacdaray howlgalka nafhuridda, maxaa loola jeedaa? Askar ilaa intee la eg ayay Iiraan ilaa iyo hadda qoratay? Qodobkaasina waanu eegi doonaa. Haddii aad saaxiib yaal nagu cusub tihiin, soo dhowaada. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa diyaaradaha waaweyn ee ciidanka militariga ee dowladda Maraykanka ee tuura eena bamka culus ee Bunker Buster la yidhaahdo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeeyeen warshadda nucleerka ee Isfahan ku taalla ee Iiraan ay leedahay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska Wall Street Journal yidhaahdo in militariga Maraykanka ay warshadan Isfahan ku taalla ay ku dhufteen bamkaasi weyn. Bamkan ayaa halkii xabo waxa uu culeyskiisa uu gaarayaa 2000 oo pound ama 907 kilogram. Waa bam culus loogu talagalay in uu burburiyo warshadaha dhulka hoostiisa laga dhiso iyo dhismayaasha dhulka hoostiisa ku yaala. Dabcan bamkan ayaa marka uu dhulka ku dhaco waxa uu sii soconaya oo dhulka gudaha usii galayaa dhowr mitir, kadibna halkaas ayaa uu ku qarxayaa. Waxaa loogu talagalay warshadaha iyo dhismayaasha dhulka hoostiisa laga dhisay in uu burburiyo. Dabcan bamkan waa bamka ugu weyn ee Maraykanka uu haysto marka laga soo tago hubka nucleerka, islamarkaana Maraykanka oo keliya ayaa la sheegaa inuu haysto, laakiin dowladaha Shiinaha iyo Russia iyaguna waxaa la ogyahay in bamkaas u dhigma ay gacantooda uu gacantooda ku jiro. Haddaba in Maraykanka oo Trump dhowaan yiri dib ayaan u dhigayaa xarumaha nucleerka ee Iiraan in aan weeraro muddo 10 maalmooda, inuu hadda soo laba kacleeyo oo uu ka baxo balantii ahayd in muddo uu dib u dhigayo, ayay Iiraan ku sheegaysaa inay tahay dabcan dhaqamada Trump iyo maamulkiisa lagu yaqaano in ay ballamada iyo inay dabcan ka baxaan waxa ay iyagu afkooda ay ka qirtaan. Sidoo kale daawadayaal, Iiraan marka ilaa iyo hadda kama aysan hadlin wax khasaare ah oo ka dhashay halkan Isfahan la yidhaahdo, laakiin Iiraan waxay leedahay khasaaraha halkan ka dhalan doona Iiraan oo keliya ma saameynayo, dalalka gobolka wuu saameynaya. Shucaaca nucleerka baa laga baqaya. Hay-addii caalamiga ahayd ee nucleerka iyo howlahaas la socotayna wax wara ilaa iyo hadda kama soo bixin. Iiraan marka maxay ku jawaabtay? Aynu eegno. Iiraan waxa ay weerartay xarumaha ee kala duwan ee nucleerka muhiimka u ah Israa'iil bay weerartay, laakiin xarun nuclear ah oo Israa'iil ay leedahay ilaa iyo hadda markii weerarkaas uu dhacay kadib Iiraan ma aysan beegsan. Iiraan sidoo kale waxay beegsatay garoonka diyaaradaha ee Kuwait, markab shidaal qaada bay beegsatay, xarumaha keedka bay duqaysay. Dalalka Khaliijka sida Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait intaasina saf bay ka martay saaka. Laakiin Iiraan waxay leedahay jawaabta aan ka bixinayo in warshadeedu lasoo weeraray ma ahan jawaab dabcan afka ku ah ama wax kooban ah. Dabcan Trump ayaa muuqaalka gubashada, muuqaal holac iyo uurab muujinaya ayuu soo dhigay bartiisa bulshada, isagoo ku sheegaya in xaruntii la burburiya. Bal qaybta hoose aragtidaada saaxiibayaal nagula wadaag. Iiraan haddii khasaare la gaarsiiyey, khasaare bay gaarsiinaysay, haddii lasoo weerarana weerar bay uga jawaabaysay. Bal maxaa ku dhici doonaa laisweydiinaya xarumaha nuclearka Israa'iil? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag saaxiibayaal. Qeybaha kale ee barnaamijkeenna ayaanu daawadayaal markaan aynu u guda galaynaa. Kooxda xisbiga ee reer Lubnaan oo dagaal xagga dhulka ah kula jirta Israa'iil, dagaalkaasina ka socda koonfurta waddanka Lubnaan, ayaa maalmihii lasoo dhaafayeyba dharbaaxooyin kala duwan oo culus u geysanaysay ama ku dhufanaysay ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil. Kooxdan xisbiga ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay dishay afar askari oo Israa'iiliin ah, kuwo kalena dhaawac ayay u geysatay. Askarta geeriyooday waxaa ku jira saraakiil sarsare. Dabcan gawaaridoodii iyo hantidoodii ay koonfurta Lubnaan ay geliyeenna way burburisay kooxdan. Wararka ayaa tilmaamaya in askartan lagu dilay iska hor imaadyo dabcan ciidankan ay la galeen kooxdan. Weliba waxa loogu yeero iska hor imaad toos ah ayay la galeen oo weliba aad lasugu dhowaa. Taasaa marka waxay keentay xisbiga inay ku gacan sareeyaan dagaalka. Dabcan dhulkooday joogaan dagaalyahano buuraha iyo sidoo kale kaymaha dagaalyaqaano weeye.
Israa'iil ciidankooda oo magaalooyinka dabcan ka yimid oo mushaar fiican qaata oo dabcan dhaldhalaalaya ayaa dagaalkii lagu shubay, meeshaas ayaana lagu xasuuqay. Tallaabadan ayaana dharbaaxa weyn ku ah baa layidhi nidaamka Netanyahu oo maalmihii u dambeeyey waday duqeymo ilaa dabcan dhulka gudaha wadanka Lubnaan. Duqeymahaasina dabcan dad rayid ah bay ku waxyeeleynayeen. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz la yidhaahdo ayaa sheegay in tirada askarta eena Israa'iil looga dilay dagaalka koonfurta wadanka Lubnaan inay 10 gaarayso tan iyo markii duulaankan uu bilowday. Dabcan waa tiro aad u fara badan, laakiin dadka deegaanka waxay leeyihiin inta dhaawacyo ah iyo dhimasho aanu aragnay 10 way ka badan tahay, oo dadku waxay leeyihiin dhaawacu waa boqolaal, dhimashaduna 10 ay sheegayaan warbaahinta, laakiin intaa way ka badan tahay. Marka jabkaasi xoogan ayaa ciidanka militariga ee maamulkan Israa'iil gaaray. Bal qaybta hoose aragtidaada, saaxiibayaal, qodobkaasi ku saabsan nagula wadaaga. Markan waxaanu fiirinaynaa Iiraan ayaa war culus uu kasoo baxaya, saaxiibayaal. Iiraan koox lala xiriiriyey oo internetka jabsada ayaa jabsaday kaamirooyinka amniga ee magaalooyinka Israa'iil gudahooda ku yaala, halkaa oo la sheegay in ay kala socotay Iiraan khasaaraha ka dhalanaya weerarada ay ka fulinayso gudaha Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil, sida uu baahiyey wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee weyn ee la yidhaahdo Wall Street Journal. Waxa wargeyskaasuu leeyahay ilaa iyo 50 kaamirooyin oo meelo muhiim ah ku yaala bartamaha Israa'iilna ah ayaa intii ay kooxdan Iiraan xiriirka lale ay jabsadeen ayaa xafiisyada iyo guryaha Iiraan ku yaala laga daawanayay gubashada iyo xarumaha muhiimka ah ee basbaxaya, meelaha Israa'iil dabcan ee laga taabanayo, qaylada Netanyahu, waxaasoo dhan meeshaasay ka daawanayeen. Marka arrintaas marka Iiraan waxay siisay inay ku gacan sarayso bartilmaameedyada iyo meelaha ay u aragto in ay duqayso oo ay muhiim u tahay. Marka madaxdii reer Israa'iil hadday ahaan lahaayeen kuwa golaha wasiirada, Netanyahu ha sheegin, mucaaradka ha sheegin, dadkaas oo dhan dhulka hoostiisay ku jiraan. Guryo ay dhulka hoostiisa ka samaysteen oo looga gabanayo duqeymahan Iiraan ayay ku aruursan yihiin, cid bannaanka joogto ma lahan. Iiraan marka waxay leedahay dadka annaga doonaya inay nala dagaalamaanba carigan iyo dhulka dushiisa ma joogaan oo dhulka hoostiisay ku jiraan. Marka haddii ay dagaal doonayaan, bannaanka soo baxaan. Iiraan sidaa bay leedahay. Marka Iiraan inay ku gacan sarreyso dhinaca teknolojiyadda, jabsato telefoonada iyo iimailada iyo kaamirooyinka dadka kasoo horjeeda, waxay muujinaysaa Iiraan aqoontooda iyo sayniskooda inuu meel sare gaaray. Waxaase ogaataa in 2 maalin ka hor agaasimaha hay-adda FBI da Maraykanka in iimayladiisa la jabsaday oo Iiraan koox xiriir la leh ay jabsadeen, taasoo marka muujinaysa haddiiba ninkii FBI da Maraykanka u weynaa iimayladiisii la jabsaday oo la dhibaateeyey oo kumanaan iimayl ah lagala baxay, kuwa uu isagu diray iyo kuwa loo soo diray, maxaad u malaynaysaa baa layidhi kaamirooyin wadooyinka isaga rakiban oo xaaladda lagu socdo. Iiraan arrintan kaamirooyinka in la jabsado ayadaa lagu sameeyey. Waxaa la sheegay in Israa'iil dagaalka intuusan bilaabanba dhowr isbuuc iyo dhowr bilooyin ka hor inay jabsatay kaamirooyinka wadooyinka waaweyn, gaar ahaan kan qasriga madaxtooyada, meesha uu ku noolaa hogaamihii ruuxiga ah Ayatullahi Cali Khamenei iyo waxyaalahaas oo dhan iyadaa jabsatay. Xitaa in la gaado madaxda Iiraan sida Ayatullaahiga iyo dadkaas oo dhanna waxa ay keentay in Israa'iil ay sugaysay iyo Maraykanka inay sugayeen inta madaxda Iiraan ay isku imaanayaan oo ay shirayaan si ay hal meel ay ugu beegsato. Arrintaasoo dhacday islamarkaana la beegsaday. Marka Israa'iil ayadaa dabcan kaamirooyinkan in la jabsado horey u bilowday oo Iiraan khasaare ku gaarsiisay. Iiraanna hadda wargeysyada iyo warbaahinta caalamka waxa ay leeyihiin iyana tallaabadii oo kale qaaday, waxayna hadda Israa'iil ay leedahay arrintan sidee bay annaga noogu dhici kartaa? Iyagiyo hadda iswaraysanaya. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasina ku saabsan, saaxiibayaal, nagula wadaaga. Markan waxaanu u galaynaa dalalka Khaliijka. Dabcan dalalkan Khaliijka la yidhaahdo warkoodu war ma ahan, meel ku aadan ma ahana la leeyahay. Saaxiibayaal, wadamada waaweyn ee Khaliijka sida Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuwait iyo Bahrain ayaa ku cadaadinaya Donald Trump in uu amro ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan in duulaan dhulka ah lagu qaado gudaha wadanka Iiraan, iyada oo Carabtu xoogoodu Ay gelinayaan in la burburiyo awoodda dowladda wadanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee AP la yidhaahdo ayaa ku waramaysa in dalalkan Khaliijka Trump ay telefoonka ay uga bixi laayihiin, har iyo habeen la wacayo: "Trumpow, ciidanka dhaqaaji, dagaalka bil ayuu dhaafay, nimanka weli way xoogan yihiin, waxaanu doonaynaa ciidan dhulka inaad geliso oo Iiraan awoodeedii la burburiyo." Intaa bay ugu celcelinayaan. Saraakiil sarsare oo ka socda dalalka Sacuudi Carabiya, Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa sidoo kale sheegay kulamadii ay kulamo albaabada u xiran yahay inay dhexmareen oo ay uga hadlayeen bal Maraykanka sidii loogu qancin lahaa in Iiraan uu dagaalka kusii hayo, isla markaana ciidan dhulka uu geliyo, sidii Ciraaq oo kale dalkan loo burburiyo. Dalalka Khaliijka ayaa hadda la yimid mowqif adag, mana doonayaan keliya in dagaalkan la joojiyo, balse waxay riixayaan in si buuxda loo bedelo awoodda Iiraan iyo jihada Iiraan ay hadda u socoto ee ah inay hub samaysato, inay Bariga Dhexe diiqa noqoto, in caalamka ay la tartanto. Waxaasoo dhan ma rabaan. Marka falanqayaashu waxay leeyihiin, dalalka Khaliijka haddii aad tihiin Carabey, yaa idin wanaagsan, in Iiraan ay diiqa noqoto gobolkan Bariga Dhexe iyo in Israa'iil ay halkan diiqa noqoto? Yaa idin wanaagsan? Dabcan iyagu waxay leeyihiin falanqayaashu, Iiraan baa idin wanaagsan. Marka laga soo tago Sunna iyo Shiica iyo waxaan laidin dhexgeliyay, marka laga soo tago, iyada ayaa idin wanaagsan. Laakiin Khaliijkan waxay leeyihiin, annaga iyo Iiraan islama socon karno, waxaa nooga fiican Israa'iil. Sababtoo ah waxay leeyihiin Iiraan waxay doonaysaa in boqortooyooyinkeena ay burburiso, Maraykankana ay dalalkan Khaliijka ka saarto oo ay tiraahdo "Khaliijka ka bax, dagaalka wuu joogsanaya." Annagana ma doonaya Maraykanka inuu naga tago, sababtoo ah Maraykanka wuxuu uga sheekeeyaa dalalkan Carabta, Iiraan baan idinka hayaa, idinsoo weeraraysaa, boqortooyooyinkiina ayaan waardiyeynaya, waxaas looga sheekeeya. Marka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag: in gobolkan Bariga Dhexe Iiraan ay diiqa noqoto oo dagaalkan ay ku guulaysato, Carab mataasa u wanaagsan, mise in Israa'iil ay iska haysato oo xitaa loo diida Carabta diyaaradaha waaweyn ee F-35 in Maraykanka uu siiyo dalalkan sida Sacuudigaba hadda lagu hayo? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan, saaxiibayaal, nagula wadaaga. Qodobkeena u dambeeya ee barnaamijka aynu u galno, saaxiibayaal. Dowladda waddanka Iiraan ayaa bilowday olole ballaaran ama kambayn ballaaran oo lagu qorayo dad mutatawiciin ah oo loogu magacdaray Janvaada, macnaheeduna uu yahay nafhurid, si loogu diyaargaroobo qof kasta oo Iiraani ah oo Iiraan gudihiisa jooga in uu la dagaalami karo haddii weerar dhulka ah Maraykanka uu kusoo qaado wadanka Iiraan. Fariin qoraal ah marka ayaa loo diray dhammaan shacabka wadanka Iiraan meel kastoo ay joogaan, ayagoo la yiri: "Kaalaya, dalkiina difaaca, Maraykanka soo socda, wuxuu doonayaa in jasiiradaheena iyo dhulkeena uu qaato," iyagoo loo sheegay in ay wajahi doonaan hanjabaado ka imanaya Maraykanka iyo Israa'iil haddii aysan dalkooda difaacin, islamarkaana awoodda Iiraan la wiiqi doono, Iiraanna ay noqon doonto sida wadamada kale, sida Ciraaq oo kale, sida Suuriya oo kale, Soomaaliya oo kale, Libiya, Suudaan, waxyaalahaasa loo tiriya. Marka waxaa la yidhi: "Soo baxa, naftiina hura, dalkiina difaaca, Israa'iil Maraykanka kaaliya la dagaalama." Isla markiiba kumanaan qof ayaa soo baxay oo isdiiwaangeliyey oo waxay leeyihiin: "Annagu waddankeennu ayaanu difaacaynaa Iiraan haddii aynu nahay, madaxdeennu waanu garab taagannahay," ayay dadkii ay yidhahdeen. Marka hadda ka hor Iiraan arrintan miyay u shaqaysay? Ha, xilligii Saddam Xuseen ama Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan ay dagaalamayeen, Iiraan ololahan oo kale ee la yidhaahdo Janvada ayay ku dhawaaqday. Markaasaa Saddam Xuseen iyo ciidankiisii markii ay soo galeen, waxaa la arkay malaayiin qof, kumanaan qof oo ciidankii Ciraaq ka hortegaya, iyagoo dhagaxaan iyo dabcan baangado iyo geedo iyo ulo iyo ku garaacaya. Taasa marka waxay keentay in dabcan Ciraaq laga guulaystay oo ay tallaabo soo qaadi weyday. Marka hadda waxaa la arki doonaa ciidamadan Maraykanka in markay soo degaan dhulka la arki doono kumanaan, 500,000, 800,000, 1 milyan oo qof oo ku cararaya saldhigga Maraykanka uu qabsado, iyagoo dabcan wax walba la helaya. Marka dadkaasoo dhanna ogow, waa dad nafta huraya oo inay geeriyoodaan xitaa raba. Dabcan ma ahan oo keliya inay Maraykanka ka hortagayaan, waxay rabaan xitaa inay geeriyoodaan. Arrintaas marka Maraykanka dhibaato weyn bay ku noqon doontaa. Sarkaal horey uga tirsanaan jiray sirdoonka Maraykanka wuxuu yidhi: "Anigu uma arko," buu yidhi, "in hadda weerar lagu qaado Iiraan, macnaheed ama jasiiradan Qaarka la yidhaahdo in la qabsado."
Macnaheedu in Marinkan Hormus ay furi karto ama wax weyn Maraykanka usoo kordhin doonta oo aan khasaaro ka ahayn, buu yidhi. Marka haddana Iiraan arrintaa bay ku dhawaaqday. Dadkaasi nafhuridda ah waxaa laga yaabaa inay noqdaan 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan inay noqdaan baa suuragala, oo dabcan wadanka oo dhan uu ciidan noqdo. Iiraan sidoo kale waxay ku dhawaaqday inay samaysay 1 milyan oo askari oo dagaalyahano iyo ciidankeeda militariga isugu jira oo loo diyaariyey ciidankan Maraykanka haddii ay soo galaan wadanka Iiraan. Marka Iiraan si kasta isku diyaarisay, waxay diyaarinaysaa malaayiin nafhuryaal ah, waxay diyaarinaysaa militarigeeda, dagaalyahanadeedii. Waxay leedahay: "Maraykanoo, waan idin sugayaa, bal duulaan dhulka nagu soo qaad, bal aanu aragno haddii Israa'iil iyo dalalka Khaliijka talo ay kusoo siiyeen aad Iiraan shidaalkeedii iyo dekadaheedii iyo jasiiradaheedii aad ku qabsan karto." Xaalku marka meeshaas buu marayaa. Yaa guulaysan doona? Ma shacabka Iiraan baa guulaysan doona mise Israa'iil iyo Maraykanka guulaysan doona? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.